Qaar ka mid a ergada ka qaybgalaysa shirweynaha dib u heshiisiinta ee Galmudug ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa warkan inoo soo diray wariyaheena Maxamed Tobane Daacad.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta waxaa soo gaaray in ka badan afar beel, kuwa uu ka qaybgeli doono shirka dib u heshiisiinta uu ka furmayo magaalada Dhuusamareeb. Gudoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta Galmudug, Doctor Baadiyo, oo garoonka diyaaradaha warbaahinta kula hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa farxad weyn noo ah maanta inay soo bilowdeen ergooyinkii beelihii Galmudug oo shirka aan qabaqaabinaynay muddada bisha ku dhow aan ugu yeernay inay na soo ajiibeen. Farxad weyn bay noo tahay. Maanta waxaa waaye kooxdii ugu horraysay oo rasmiga ahayd ayaa nooga timiday. Waxaan dhahaynaa ku soo dhowaada Dhuusamareeb, caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaan dhahaynaa. Waxaan haddaan nahay guddiga qabanqaabadana farxad aan la malay karin ayaa intaas ay noo tahay. Waxaan ku soo dhowayhaynaa beelaha Maxamuud Hiraab iyo Saruur ayaa ugu soo hormareen. Labadaas beelood ayaa ugu soo horraysa oo timiday, oon runta aad iyo aad ugu faraxsannahay inay soo hormareen. Kuwa kalena way soo daba yaaliin oo ilaa maanta ilaa galabta ayay aad u imaan doonaan dhammaantood in badanoo ka mid a beelahaas. Marka waa soo dhowaynaynaa insha Allahu. Soo dhowaada, ahlan wasahlan wamarxaban bikum.
Odayaashan ayaa waxay hordhac u yihiin beelo lagu wado saacadaha soo socda inay soo gaaraan magaalada Dhuusamareeb, kuwa uu ka qaybgeli doono shirka lagu wado inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxaan walaalayaal leenahay uguna baaqaynaa dhammaan 11-kii beelood ee arrintan naga wada dhexaysay inay ayaguna, maxaa tidhaahdahay, si aynu u yagleelno, u dhisno dowladdii Galmudug, inaan u dhisno, inay ayaguna ka soo qayb galaan ayaan ugu baaqaynaa. Aad baana u ammaanayaa magaaladan oo aan 21 sano madax ka ahay qaarkeed, maanta inaan imaado anigoo Macallin Maxamuud Cali Gabana, maantana nabadoona, guddoomiye xaafadeed ilaa guddoomiye ku-xigeen degmo aan ka gaaray, haddana aan ka gaaray guddoomiye ku-xigeenka gobolka Galgaduud.
Guddigii dib u heshiisiinta oo halkaan nagu soo dhoweeyey ee uu hogaaminayo Doctor Baadiyow, aad iyo aadaan ugu hambalyaynaynaa. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa shacabweynaha Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb, sidoo kale saxaafadda halkan iyaguna ka soo qayb gashay, hambalyaan leenahay. Waxaan halkaan u nimid inaan gudanno waajibaadka dadkan ku deggan gobolkan Galmudug, gobolladan Galmudug u dhashay oo dib u heshiisiin xoogaa waayahan kala maqmaqnaa.
Iyo qalbi faraxsan ku soo dhowaada. Xiriirkii iyo wadajirkii iyo ixtiraamkii iyo wada socodkii naga dhexeeya ku soo dhowaada. Isu soo horumarkii aan isu soo hormari jirnay ku soo dhowaada. Israacii iyo isqaadashadii naga dhexaysa ku soo dhowaada. Dadkan meelahan socda, anugu waxba qarima, Hawiyahan meelahan socda oo meesha idinla leh, annaga haddaan nahay reer Dhuusamareebeed waa naga xigtaan. Maxaa jira, reer Dhuusamareebeedna waa wada nahay. Markii Dhuusamareeb laga hadlana weligayaa isaga soo hormarnaa oo tilaabta hore annagii adinkaa wadajir u qaadna. Marka tilaabtii aan isku ogayn oo wadajirka aheedaad qaadeen.
Maxamed Towane Ciilow, wararka telefishinka CNA, Dhuusamareeb.